Dhallinyarada, aqoon-yahanada, gabdhaha sharafta badan oo ka soo qayb galay xafladdan caawa, xafladdan caawa sharafta badan ee gogosha uu noo dhigay shiikhayna sharafta badan, Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waktiga qaaliga ah ee aada noo soo hurteen, timeka qaaliga ah, hawshiinni aada noo soo dayseen. Waad ku mahadsantihiin marka ugu horreeya. Marka labaad, xafladdani caawa waxaa noo dhigay waa xaflad mahadcelin iyo duco. Magaceeda kaas waaye, mahadcelin iyo duco waaye. Sida aan la soconno, sanadkii lasoo dhaafay xilligan oo kale waxaa inta marti noogu ahay shiikhayna Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi, isagoo aada u xanuunsan, annaguna aan la xanuunsannahay. Alxamdu lilaahi, Ilaahay cisigiisa iyo sharaftiisa iyo karamkiisa iyo dadaal dheer oo fara badan, caawa asigana waa noo caafimaad qabyaa, annaguna waa la caafimaad qabnaa. Intaas kabacdi, shiikha wuxuu galay safar dheer oo qaatay muddo sanad ku dhow oo wax yar dhiman. Xanuunkii haayay wuxuu ahay kili. Kilidii waa wiilkiisa ayaa u bedelay, operationkii waa lagu guulaystay, barnaamijkiisiina waa isqaatay. Alxamdulilaahi, waa Ilaahay cisigiisa iyo fadligiisa iyo karamkiisa. Sheikhi markay u dhammaatay safarkiisii Xamar oo ku aadi rabay, wuxuu u soo bedelay Nairobi, taas oo uga jawaabayo qaraabadaydii sharafta badneeday, ikaraamaysay, gacanta iyo mataqaanaa garabka isiisay, amar Ilaahay ka sokow naftayda inay badbaadiyaan guntiga dhiisha iskaga dhigeen. Anigoon u mahad celin una ducaynin ma igu habboona ama ima owlo aha, ayuu yidhi, inaan safarkaygii Muqdisho isaga laabto. That's why Nairobi uu soo bedelay safarkiisii. Gogasha micnaheedu sidaas waayey. Marka la socda intaas ka bacdi, waxaan rabnaa barnaamijkayna inaan gudagalno. Waktiga oo cariiriya awgiis waxaan rabnaa inaan soo kokoobno. Waxaa hadli doona jadwalka noo degsan. Marka ugu horeysa waxaan ku furfuranaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, waxaana inoo soo jeedi doona Sheekh Cabdilatiif Sheekh Cabdilatiif Sheekh Cabdullaahi Macalin Fiiqow. Falyatafadal Sheekh Cabdilatiif.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم.
Baaraka allahu lak. Jazaahu llahu khayr aljazaa Sheekh Cabdilatiif Sheekh Cabdullaahi Macalin Fiiqow. Aayado na saameeyey ayuu noo soo jeediyey oo aada moodo wadciga hadda inay ta'hiir ku leeyihiin. Waxaan ka cudur daaranayaa xilliga oo aan daahnay. Dad badan oo mudan ayaa fadhiya microfonka in la siiyo. Dadka meesha jooga o dhan waa dad ehel u ah. Waktiga cariiriga awgiis in kooban ayaan u yeeri doonaa. Inta kale aana u yeerinna qalbiga ayay nooga jirtaa, laakiin waktiga ayaa noo saamixi. Dhammaan waa ka cudur daaranaynaa. Markaas gogosha waxaan rabnay inaan uga hadalno mawduuc Khaliif. Dib ayaa waxaa la yidhi waxaa Khaliifka waxaa aasaasay dhaqanka, dhaqankaa ka weynaa la yidhi. Marka waxaan ku furi doonaa sida loo kala curadsan yahay. Tolweyne Abgaal ayaan mataqaanaa microfonka ku wici doonaa. Waxaana u yeeri doonaa Macalin Ibraahim Macalin Nuur Jimcaale Fiiqow. Falyatafadal Macalin Nuur Macalin Ibraahim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. Walaalahan sharafta leh, dhabtaan dhabihii la isugu imaan jiray waa ka sharaf badan tahay. Waxaa naloo sheegay in shiikhu noo yeeray, infiitadana waxaa ku qorneeday duco iyo mahadcelin. Duco iyo mahadcelin hadday tahay, anunkuna waa u ducayhaynaa shiikha, waana soo dhaweynaynaa. Anunkoo markii asu Hindiya usii jeeday inta ku sagootinay oo la laxawsaynay xanuunkiisa oo Ilaahay u baryaynay, markaasaanba u ducaynaynay. Hadda ducadeennu faraxay xambaarsan tahay. Tii hore markaas waa tiiraayeesnayn, tan hadda faraxay xambaarsan tahay. Aniga shiikha Hindiya waxaan uga soo tegay eedoo gaari gacan lagu riixaayo ee isbitaalka marba dhinac loo wado ousan cagihiisa ku socon. Haddana waxaan malayhaa inuu shiikhu cagihiisa kusoo galay meesha, ugana bixi doono insha Allahu tacaala. Waa ka farxad badan tahay. Marka waana u ducaynaynaa, waana soo dhawayhaynaa, waana marxabayhaynaa. Ducadaan u ducayhayno Allaha u aqbalaan leenahay, tow noo ducaynaayana Allaha noo aqbalo. Waana soo dhawayhaynaa. Dad badan inuu hadli doono aa lay sheegay, inaan kusii dheeraado ma rabo. Warkaan iftitaaxayay waana noo furan yahay, waana akhyaar badanaa iga dambaynaysa. Shiikha waa aqbalnay dalabkiisii iyo wicihiisii, waa aqbalnay, waana soo dhaweynay.
Waan u duceeynaa saan hore u sheegna, war kaleeto ku naqan maayo. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay Macalin Ibraahim, khayr Allaha siiyo, waa noo soo koobkoobiyey. Dhammaanna inta hadli doonta saasay noogu soo koobi doontaa. Qof walba waxaan siinaynaa 3 daqiiqo, waktiga oo ciriiriya awgiis. Waxaan u yeeri doonaa Sheekh Ibraahim Cumar. Sheekh Ibraahim, fale tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khyaar badan oo culamo iyo waxaa joogaan dad dhaqama oo iga sii wanaagsan, igana dhihi og, igana ark og, laakiin haddii wixii lagugu yaro adiido xoogay maha khilaafaa soo gelaya, iska horimaha. Marka uma baahna meesha in laga hadlo mahad celis, in hal qofoo qaadimiinta kamida uu ka mahad celiyo, kabadina shiiku noo duceeyo ayaba ku raysan. Laakiin waa waxaa noo jeexjeexay raggii mataqaana wax maamulayay, anunkuna waa ku raacayna, waa la qaadaynaa. Shiiqa mahadceliskiisa un wax kaloo ma imaan, waana sagootinti waayey, waanu mahad celihaynaa. Isaguna waxaan qaban uu ka mahad celihayaa. Waxaan qaban hadda wax weyn ma hayno, Ilaahay agtiisa kama yara, laakiin hadda muuminka wuxuu sameynay la weynaada looma baahna. Waxaad ogaataa dadkaanu wax badan oo qoramaha meesha loogu yimidna waa ka sagootinay, waana loo baahan yahay in mar walba sidaas la yeelo. Sabab waxaa jira qaraabadu $100,000 hal away ay aruurin kartaa haddii maaragtay ay tawfiiq tahay. Marka niyadayaan laga dhimanin. Waa ogtihiin inta aan hadda ka qayb qaadano wanaag iyo say noogu fushay wanaageeda. Marka war badan loogama baahna, waa aqbalnay, waanu duceeyeynaa sheekha duciisa alla noo aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Sheekh Ibraahim Cumar isagoo noogu soo kokoobay. Si lamida waxaan ugu yeeraynaa oo noogu xigi doona Sheekh Axmed Sheekh Xuseen Maalin. Falyatafadal Sheekh Axmed Sheekh Xuseen Maalin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. شيخنا شيخ داود شيخ محمد caafimaad Ilaahay waa siiyey, wixii u dhimana mataqaanaa Ilaahay aan uga baryaynaa. Wuxuu u yimid oo mahaan marka hore ku sagootiye halkiisay ahaayeen, qaraabadiisay ahaayeen, ikhwaankiisay ahaayeen. Haddii Ilaahay noo soo caafiyey ou keenay, haddana Allah waxaan uga baryaynaa inuu caafimaadkiisa Ilaahay siyaadiyo. Daadka ahalkiisa oo qaraabadiisa oo meha ugu yimid, cid walbana way ka warqabtaa axwaalaha marka hore uu ku yimid, marka dambena uu ku yimid. Cid walbana marka u maqnaay dhegteera shirinaa ku jirtay, waxaa soo yeeri doontay mataqaanaa qof barbaray ay la joogtay. Wixii soo yeera wax khayr ay naqdeen, wax wanaagsan oo ku faraxnay naqdeen. Aad iyo aad aan sheekha u soo dhawaynaynaa. Haddana waa dii Ilaahay ilaa meeshan uu deegaankii maahina waa sagootisa, waa sagootinaynaa. Khayr waxay u dhannaa Ilaahay aan uga baryaynaa inuu caafimaadka siiyo, ku siiyo dadkiisii iyo ahalkiisii iyo qaraabadiisii u yimid. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo zaa'id aan ugu faraxsannahay caafimaadkiisa, imaashadiisa meeshaan uu yimid. Waxaa waaye qofta waxaa la yidhi markay imaayeysa waa la ogaay, markay baxaysa la ogaado dii la sheegayo waaye. Waa sidii xaajiga uu sheegaa daatay ou in soo bedeshay ou meeshaan uu yimid, kalgacaylka iyo ahalnimada iyo qaraabanimada iyo wanaagga oo mataqaanaa uu qaraabadiisa u qabo oo meesha uu yimid. Annaguna waa ka aqbalaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Wixii u dhimana Ilaahay aan uga baryaynaa inuu dhammaystiro. Warkuna waa kookooban yahay. Cid walba oo meeshaan ciddii la wacay iyo ciddaan la wicin, yani ma aha yani qoftii la wacay qofta kale inay ka mudan tahay. Mikrofonkuna ma kala gaaro, intiina waa warantaa, inta kaleetoodna oo ah. Waxaan rabnaa sheikha saas arrimahaas in oo.
Aan ku haddii Ilaahay yidhaaho aan isugu nimaday wanaaggaas iyo sharafkaas iyo aalnimadaas inaan ku wada salayno. Markuna saasoo waan kusoo koobayna haddii Ilaahay yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Sheekh Axmed Sheekh Xuseen Maalin sida sharafta badan leh oo noogugu soo koobay. Annagoon ku dheeraa doonin, waxaan u yeeraynaa Xaaji Maxamed Abkow oon sii doonaa asigana 3 daqiiqo oo kaleetood. Falyatafadal Xaaji Maxamed Abkow. Waktiga oo cariiriya awgiis, cid kastoo hadlaysa 3 daqiiqo ha ku soo koobto. Waxaan codsanaynaa, waktiga ayaa cariiriya, rallina ahaada. Waxaan ognahay dadku inaysan 30 daqiiqo xataa deeqin.
Bismi illaah, alxamdu lilah. Dhammaan dadka isugu yimida munaasabadda qiimaha iyo qaayaha badan, qof waliba waxaan ku salaamaa magaceeda iyo maamuuskeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma loo baahna runtii hadal badan. Sharafay noo tahay caawa inaan isugu nimaado munaasabad aan kula kulmayno sheekheenii Sheekh Daa'uud, oo asagoo aan xaalaadkiisa ka warqabno aan u dirnay Hindiya, Ilaahayna kusoo caafiyey, ee asagoo caafimaad qaba oo runtii la dhihi karo ma gartay isagoo xanuunsan ehelkii ou la kulmay oo hoolkan kula kulmay, inuu mar isagoo caafimaad qaba oo caafimaadkiisu sidii aan ku ogeyn xilligaas wax badan ka fiican yahay, inuusan toos Xamar u aadin ee Nairobi intuu yimaado mar labaad oo kula kulmo xertiisii iyo khaliifeyntiisii iyo jameecadiisii iyo ehelkiisii, inuu hoolkan tanan casho ugu sameeyo. Waxaan leenahay runtii mahadin kaa gaarto. Waxaad ka timid jiko la dhihi karo waxaa laga maamuli karaa Soomaaliya, waxaa laga maamuli karaa xaqiiqa dowladnimada Soomaaliya. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday cid kasto ee xil qabata ama wax maamuusta, qofka ka timid jiko talo, hadday jiko diimeed tahana kaba sii fiican, waa ka maamul iyo talo fiican tahay runtii. Sheekh Daawud, nagu ku soo dhawow ehelkaagii mar labaad, adoo runtii ay farxad noo tahay inaan caawa kula qaybsanno caafimaadkaaga iyo ducadaada, oo aad noo ducayso noogana sheekaydo intii karaamkaaga ah wixii aad soo martay. Insha Allahu tacaala waxaan kuu rajaynaynaa caafimaad taama. Waxaan kuu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ducada tolka Ilaahay kuu aqbalo, adigana ducada aad nooga tegi doonto Alla noo aqbalo insha Allahu tacaala. Murtigaana waxay ahayd haddeer oday iga horreeya ka dhawaajinaya ama wadaad iga horreeyey, Sheekh Daawud. Waxaa jirta sheeko la yidhaahdo: haddaad tegay tufaad rabtaa, haddaad timaadna waa la tufa. Haddaad naga tegaysay adoo xanuunsan ee aan ku sagootinay adoo xanuunsan, adoo aad iyo aad waxba ha jireene sidii uga fiican haddaadna soo martay, haddana tuf kalaan kugula sagootayna iyo Soomaaliya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Xaaji Maxamed Abkow sida qiimaha leh ee uu noogu soo koobay. Khayru kalaami maa qalla wadalla. Si la mid ah waxaan u yeeraynaa Doctor Xasan Cadaay. Doctor Xasan Cadaay, falyatafadal. 3 daqiiqo kusoo koob. Dadka lama wada dhahayo, laakiin dadka hadalka badan leh sida doctorka waa laleeyahay soo koob.
Bismi illah, asalaamu calaykum marti sharafta guud ahaan. Sheekh Daawud, soo dhawow. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo intaan dada dheerahay ayaa idiin sheegaa. Waxaa jooga meeshaan laba qofood oo aan ka qayb qaatay in kili loo geliyo, oo sheekha ka mid yahay, qof kalena oo halkan fadhiyo. Waa Ilaahay mahaddiis, waa nimco Ilaahayna siiyey. Sheekha waa inaan gabar yar u dhisnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Midda labaad, tala yar Oo qofkaas hore u siiyey ayaa sheekha siina. Hawshaydoo howl caafimaad raalli ahaada, hambalyadii ku saabsaneed sheekha in aan Hindiya u dirno waan iloobay. Waxaa iiga culus sheekhow Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi, Soomaali Ilaahay ha ka kaalo. Waxaa joogtaa waddan horumar leh, daawo leh, ilbaxnimo leh, cillad aan ka jirin, biyaha nadiifka hoo la caba. Soomaaliya xaqiiqda laguma kalsoonaan karo 90%. Sheekh Muxudi, Sheekh Daa'uud, anoo qaraabadeyda la wadaagayo farxaddii, soo dhoweyntii, ducana kaa rabno, waxaan kuu raacinaa Xamar uma socotid hadduu Ilaah yidhahdo. Haddii talena laga rabo, aniga gaaraan Xasan waxaan u leeyahay oo u daliishanaa, haddii uu buul ka soo baxo, nabar yar oo infection kila hadduu ka soo baxo, automatically wuxuu u gudbaa xididadii ama kiliyaha tubada aaday, wuxuu noqonaa hal bacaad lagu lisay. Intaan dada caawa faraxoodii, reerkii iyo ehelkii iyo culummadii naga dambaysa farxaddoodii waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. War cidda shiiqa jecelay, shiiqa habeen iyo maalin ha ka waaniso inuu Warshiiq tago, inuu Muqdisho tago. Waa in meesha ugu fog uu joogaayo inay Nairobi ahaato ayaan ku talinaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Farxadda aan qabay waxaan ku soo bedelay baraarujin kale oo caafimaad. Sheekh, soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay doctoorku, waanadiisa iyo nasiixadiisana waa insha Allah waa waxbaan ka qaadan doonaa sida ay noogu suurto gasho. Si lamida waxaan u yeerayaa Sheekh Muxudiin Laashin oo asagana laba kilmo oo mataqaanaa soo dhaweyn iyo mataqaanaa shiikha u samayn doona insha Allahu. Falyatafadal Sheekh Muxudiin Laashin, falyatafadal Sheekh Muxudiin Laashin. Soo istaag Sheekh Muxudiin, soo istaag.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الكرام، xafladda waxay ku saabsan tahay haddii lasoo koobo farxad aan ku faraxsannahay sheekheena aan sagootinay, isagoo intii aan ku sagootinay nooga caafimaad badan in Ilaahay noo soo celiyey. Waxaana is leeyahay farxadda dadka ugu saamaynta weyn ay ku leedahay waa annaga. Waxay yidhaahdeen dadku wadaad wuxuu jecel yahay intuu maqlay wardigaaga waa la aqbala. Marka haddii reer Nairobi Ilaahay oo u siiyey, hiba u siiyey inay sheekhii intay tabantaabaan isagoo caafimaad qaba Ilaahay uu soo celiyey, waxaan isleeyahay farxadda ugu weyn ayagaa iskale. Wixii aan samaynay wax Ilaahayna amray oo shareecaduna amrato waaye. In aan culummadeenna karaamayno wax Ilaahayna amray oo shareecadu ay dhigaysa waaye. Laakiin inaan karaamayntii aan ku guulaysanay farxaday noo tahay. Allah noo siyaadiye farxadda. Kelimaadka ku habboon arrintaas iyo sheekha hordhaciisana cidda ku xigta oo sheekha u gudbinaysa maamulka u gudbi doona. Anigase waxaan leeyahay Ilaahay fadligiisa inaan ku shukrino oo aan ugu shukrino nicmada Ilaahayna siiyey, camalkii wanaagsanaay oon qabanana aan dhowranno. Ilaahay wuxuu yidhi: wa atiicu yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula walaa tubdiluu acmaalakum. Ilaahay iyo rasuulkiisa hadalkooda yeela, waxay idin yidhaahiin qaata, camalkiinana ha burinina. Camalka waxaa laga ilaaliyaa in la faano, in la sheeg sheego, in layskula weynaado waa laga ilaaliyaa. Inaad juhdi intaad bixiso saaka aad qaraabato. Nabigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa kullu nnaasi yaqduu fa baa'icu nafsahu. Qof kasta waa baxdaa, hadday baxdana danteeday u baxdaa. Nina naftiisa naaruu ka badbaadiyaa, nina naaruu geliyaa. Marka inaad saaka intaad baxdo soo shaqaysato, xoolo badan soo hesho, Haddaad xaafadda timaado waxba aadan wadan waa laga fiican yahay, khasaaro waayo. Marka camalkii aan samayno inaan ilaalino, farxadda waa nala faray, waa alxamdulilaahi, laakiin camalka aan ku ilaalino in aanan ku samaynin tafaakhur iyo haddii Alla ku idmaya waa ku guulaysanay iyo sidaasaan yeelnay. Waxaan is leeyahay dadku waa yaqaanaa, laakiin isbaraarujis lagama dhamo. Camalka waa la ilaashadaa, maxaa yeelay adduunyada waa la ilaaliyaa. Adduunyada xoolaha aan leenahay inta bakhaar lagu xiro, khasnada la dhex dhigo, khasnada qayb kale kusii dhex jirto, qufulla la saaro, waardiya loo yeelaa. Camalku waxaas waa ka wanaagsan yahay, maxaa yeele waxaad adduunya iyo aakhiro waxaad ku badbaadi lahayd waa isaga camalkaas waa. Marka inaan camalkeena ilaalisno, Ilaahayna aan ugu shukrino nicmada Ilaahayna siiyey, waajibkiina saaraa iyo wanaagga nagala rabana aan gudano. Intaasay noo tahan male reer Nooli haddaan nahay. Intaasaan kusoo kooba. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan yahay Sheekh Muxudiin Laashin. Qof walba waxay taqaanay ka hadlaysay. Doctoorku caafimaad oo ka hadlay, shiikhuna cilmi oo ka hadlay. Annaga laftaynu inaan faannama rabno. Wa amaa binicmati rabbika faxadith umbaan dhahohaynaa, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan u yeero ninka noogu da' weyn fadhigayna, dhaqankana ku jiray 70 sano. Dhaqanka iyo dhalashadu horta yaabay leedahay. Dad dhalinyaraa ayaa waxaan ka hormarinay Boqor Cabdullaahi Geedi oo 70 sano ku soo jiray dhaqan iyo mataqaanaa islaax bayna annaas. Marka waa raali gelihaynaa oo barajaysaan ka bixihaynaa, hortiisaa la dhashay, ceeb kale maaha. Taas le aan aana qasbaysa. Marka Boqor Cabdullaahi, falyatafadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaana hadlin waxaan rabaa inta kale waxaan ku wada brotokoolkii dhalashay ee waa layga weynaya horta bolow c.
Waa mahadsan yahay boqorku. Aniga laftaydu wees lahaay, laakiin da'daan fiirinayay. Warqaddana waa la ii qoray. Marka weriye wixii loo qoro oo akriyaa. Marka iga raali ahaada. Boqor, falyatafadal.
Bismillah, bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladan sharafta badan oo nagu qiimaha badan oo sheekayni oo noo dhigay, waxaan soo dhaweynaynaa si aad iyo aada. Runtii hadalka yaa la badinaya la yidhi, haddana gogoshaan gogol farxadeed waayo lagama aali karo. Waxaan horta u mahad celinayaa sheekayna gogosha noo dhigay. Mar labaad waxaan u mahad celinaa, Soomaali waxay tiraa wax dayro wax guudhigaa dayro ku faantaa. Say ugu faana waayo guu isagu da-aho haddana xagay yimaada waxaa ka baxa caws intaas leegaa ka baxa. Dayraa inta timaaday laba jor inta gashaa waxaa leedahay dayrtaanu aar waa leeyahay. Horta waxaa lagu faanaayo waa adinkiina, nimankiinaan ganacsatada oo reer Norway waayo. Cawada sharaftan iyo karaamadan waxa le adinka waayo. Sababtu ay tahay waxaan u malaynayaa waxaan noo yimiday sheekheeni Sheekh Maxamed Cabdulla Cariif. Gogoshaad isku dulka meesha isaga dhigteen, waa soo dhaweyseen, lacagaa ku bixiseen, shiiqoo faraxsanaad dirteen. Haddii Alla kuuran waxaa ku xiga sheekheeni Sheekh Daawud ahay, asigana haddii Alla kuuran waa duubkaa isku xirteen, caafimaadaa u dirteen. Cawadana waa kana farxaddii aan la qaybsanaynaa asigoo noo mahad celinaya. Waxaa ku xiga haddii Alla kuuran sheekheeni Sheekh Cabdiraxmaan Gaballe, asigana haddii waa soo duceeyhayaa dirteen oo tolka uga duca qaateen. Waxaa ku xiga macallinkeynii qaari qur-aanka ahay oo macallin tajwiidka ahay, Sheekh Maxamuud Fiishay ama Sheekh Maxamuud Tajuula ku xiga, asigana asoo faraxsan oo noo dirteen. Horta waxaan u mahad celinayaa ganacsatadii intaasoo tolkeeda yacni maaragtay oo duca u qaata tolka. Horta 100% waa idin mahad celinaynaa. Markii oo annaga wax ma ahayn, dadka qaar inta loo maalaaya sheeqaa yimid waxaa sugaysiin. Markaan u tagno ganacsatada oon wax u sheegna, xaaligu soo qorta intaas igahoo. Horta koow, bismillahi raxmaan raxiim, mahad celinta adinkaa iskale. Waxa cawada lagu faanayo oo farxadda keenay waa adig. Marka maalkiina Allaha barakean leenahay. Warkaan ku qurasaa ducada melihi. Runtii waxaan leeyahay sidaasoo kale loo baahan yahay. Xoolaha waxay ku fiican yihiin
In la bixiyo ku fiican yihiin oo sharaf iyo tolnimada iyo lagu ilaaliyo ayay u baahan tahay. Waxaan idin rajaynayaa dadkan maanta reer Nairobi yimiday sanadkan sanad wuxuu u ahay aan la soo koobi karin, sanad aad duco qaadateen, sanad aad sharaf qaadateen, sanad oo sanadaha kale idinkaga bedelan waaye. Waxaan u tukanana adinka waaye. Marka waxaan u malaynayaa sanadka waxaa leeyahay Soomaalida intaasoo culummo ah oo xaafidu qur-aan oo daaciyaal ah oo cilmi ah ayaa ducada ku shubeen. Culummada ducadeeda aqbal waaye. Marka ayagu waxay ka shaqaynayaan intaas leyl wa nahaar diinta Ilahay ka shaqeyna u khidmaynaya. Marka qofka diinta Ilahay u khidmaya, qofka soo dhaweeya, ka farxiya, asaguna haddii Alla kuurunaya waxaa waaye ducadooda aqbal waaye, Allah ma aqbalo. Runtii boqorka waxaa dhalashahaan waa ka weynahay, laakiin asaa hawsha iska leh, asigana waa ku mahadsan yahay. Runtii warka sii dheeramaayo, waana ku mahadsantihiin reer Nairobi. Guul, ducada tolkana Allah idin aqbalo. Annagana dadkii rag ahaa oo dadka wax aruurihayaan nahay, annagana waa idiin ducayn, culummada waa idiin ducaysa. Ducadu idinkamana degto, idinku degto, idinkamana idinka.
Waa mahadsan yahay Alifulu. Waxaan siinaa marka haddii Alla ku idmaaho. Bulu ma cabsadaa ma sidaan ku wadaa marka? Boqorkaan u dhiibaa marka. Waa iska hubiyaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awada waa sida loo sheegay, xilli laysu daahsho lama joogo, khayraa filayna, khayrkana lama daahsho. Waa baaqaana isbelino, khayrku ma hayaan ku tashayna haddii Alla sida raggii iga horreeyoo hadlay u yiri, ummadda maha isugu timid oo muslimka qaraabadana ah say u soo xaadireen iyo sidii haddii dhibaatadii barteer la arkay ugu dadaaleen, iyagoo carro shisheeyana degan, qaxootina ah, qalbi wanaagsanay dadkii tuseen, culmadina tuseen, islaamka qaraabada hayna tuseen. Siday u tuseen waad saad u tusteen, waa ku mahadsantihiin, 100% aad ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa hadalka anigu badi ma rabo, hayaa la badinaaba la yidhi. Horta shiiqa culumana waa la jirtaa hadba. Waagi horoon sida loo sheegaan dhalimu ahay, waagi horoon dhulkaas joogi jirnana, mar alla marka la ducayso tago waxaa la dhihi jiray yaa asharaaf ka jooga. In ducadaada Alla aqbalo haddii la rabo oo ahlu tawfiiq Alla kaa dhigo, yaa asharaaf ka joogaa la dhihi jiray. Haddii loo jeedi waayo haddana shiiqaa lagu xeji jiray. Yayna gaadin, dadku waa badan yahay, labada haddii wax ka joogaa shiiqa ha laga hormarsho, shiiqa ha laga dilina. Taas horta waa tilmaam aan bixihaayo oo dhalinta aan ku baxaayo. Madda xigta, sida idinka laydinkugu mahad celiyey waa sababta aad la timideen. Amarkaan Ilaaha iska leh. Ilaahna wuxuu moogtaa dadka amra in sababta lala yimaado. Sabab qurxoonaad la timideen horta ogaada. Cawada calooshiinu waxaan filaynaa haddii Alla idmo wax alla wixii shiiqaas yidhi amba culmadu tiri amba qof walba ku ducaysa in la helaayaan filaynaa haddii Alla idmo. Haddii qalbigaaya la raadso saasoo u badan yahay. Sidaas daraaddeed horta qalbi wanaagsan la imaadha. Cawada inaan la qadiya waa la hubaahe. Qofba waxay rabtay qalbiga ha geliso haddii shiiku ducay tago amba culummaduba ducay tagto. Shiiqana waa sii caraadaynaa oo waxaan leenahay beriwaha waxaan u tagnay Xaaji Maxamed, Xaaji Macalin Nuur. Waxaan idhi, Macalin Nuur oo dadka ku hor safar ma ujeedaa? Haa, nimaa dhahay, anigu ma dhihin, anigu nin kala dhahay. Waa ujeedaa how. Waxaad tidhaahood Ilaah ka tuugto inaad helaysaa dadku filaa how. Haddaan la helayn lagumaba soo aadeen, lagumana warramay anigu. Qofba gurigooday joogi lahayd. Caraadaan ka wadaa how, waxaan isleeyahay haddaan asagoo wax akriyaynoon hubo. Aan haddana waxaan rabaa dadkan wax alla wixii hayay inay deeyaan aan rabaa. Idinkuna caloosha fura, isaguna waa Ilaahay idankiis inuu helaayaan isleeyahay. Maxaa jira, qaraabadiisana waxa uu leeyahay qalbi wanaagsan. Dhibaatada u arkana qaraabada hadda uu sheegay deg deg ay u daysayoo Ilaahay ayaa idmay. Sababtana idinkuna waa la timideen, asuna waa yimid oo hadduu idiin imaan ruuxa inaad nuugu geylaheedeen ma hubo, laakiin hadduu yimid ood aragteen waa aqbasheen. Saad cawada u soo xaadirteen Oo qalbigiinu haddaan u qurxoon yahay. Waxaan u malayhaa 3 biloodtu hadduu u qurxoonaada, inta kale iska dhaafe, adduunyada iyo aakhirada labadaba waa helaysinaan ugu isleeyahay ee baa igognaan isleeyahay, la gafi baan isleeyahay. Maxaa jira dadka diintiisa daya. Sheekh Xaaji Maxamed Sheekh Cabdiyaa ku dhalay, ase haddana Sheekh Cabdi abkowgaa yahay. Asaan anigu yaan xoogaa ka warqabaa oon ogahay oon hadda ka hor anoo jooga labadayda indhooda saaray. Haddii la yidhaha shiiqa waney ha loo qabo, hilibkiisii waxau iska dhaqaaya fayruus maragay ka yihiin. Haddana culamada ha qarshaan hase sheegaan, waa la hubaa, waa inaan joogno inta hilibkiisu yahay lafuu intay yihiina fayruus ka baxay. Bur ha loo dubo shiiqa haddii la yidhaha bur, bur waa bur, waa iftiina. Siyaarado lagu magacaabo oo la yidhaahdo ha siyaarada iyo waxaan ku samaynaa, siyaarada ma samayna, siyaarada sameeya, saasna u sameeya hadduu yidhaah, sidii iska dhaqan. Anoo jooga hilibkii naloo keeno, Sheekh Axmed Gabale joogo, Sheekh Cusmaan Xidig joogo, hilibkii daraftii naloo keeno, iyadoo hilaacaysaa qaadan oo meel walba ka hilaacayso, fayrus dhan hor laga deera. Ninkaasuna ninkaasaa un abkawgiisa adoogiisna waa taqaaniin. Asaguna haddaan cawada waxba uu rabiyaa tolkiisu iyo qaraabadiisu iyo muslimka maha joogo dham inay liibaanaan waa rabaa. Dhiishiina ogan haw timaado ducadaasu, shiiqana ducadaa la siiyaa mugaan kadib oo wuxuu naga dambeeya oo hadba ma badaan isleeyahay. Haddaa tan boolow mugaan afku soo dhaweeyaan idhi arrin muduloodba wax ka jooga muduloodka kale mayo dacwada waa maqan yihin, laakiin sirootiskiisa iyo howshana waa wadeerow ilaa ciddi la sheega waa un ciddi kale yahan isii xaaja mugga. Waxay ila tahay hadalkii anigu waa saasaan isaga goyhaa. Idinku waa laydin mahad celshay, waana xamdi naqaynaa haddii Alla idmo. Shiiqana waa dhegaysaynaa, shiiquna isagoo iska jira uu duceeyaa. Waxaan maqlay hadda ka hor halkaas kalbaa ku daran, arrigu waa war badan tahay, raali ahaane. Nin odaya gaarkiisii naago u dhisay ay dhali diidan. Naagta hadday dhali diido, nima soo socda u jeedo hebel iyo hebel iyo la yaqaan fardaro fuusha meeshau sidaas ku leeyahay waa Cadale. Wuxuu yidhi mugow nimanka u jeedo sii dhulkaas waqooyiga kasii yimideen, halba dhulkan aadheer iyo maalinta ka dhaxaysa lama joogo oo dadba joogo usi iyo Cadale. Waxau uga hortaga mahay soo socdeen, igaarkiisana waa ku celiyey. Wuxuu yidhi nimankan waxaad yeelaysaa gurigaagi geey, wanka xiraay horta u berani islaantaadi dhali diiday u duceey, u duceey, igu duceeya. Maantohayna ay yimideen islaamkii dhali diiday ay haddaan ka hor ay ku duceeyeen. Waxaad yeelaysiin ya islaanta kaadilin afar tooriya hal mugo iskula dhifato asaa afar canugo isla gashay mugayo islaanta iyo islaanta kaadilina halba mugaa ku dhifto shacabka awada ninkii muraadkiisii gafaaya. Waxaan isleeyahay waa nin qalbiga wax kaluga jiraan hore.
Waa mahadsan yahay boqorku sida uu noo calaadiyey. Qalbiga hala furto insha Allahu. Shiiqa wax yaraa ka dhiman, waxaa ka horeeya laba qofood. In badanoo waxaa joogta mudan microfonka. Sidii boqorku uuna xasuusiyey, haddii ay jiraan dadka gogoshaan dhigay oo mataqaanaa Abgaal Cismaan wax ka sarreeya, waa obarjaysaan ka bixinaynaa. Mataqaanaa waktiga ayaa cariiri nagu ah, marka ha naga raali ahaadeeno. Waxaan ku xijinayaa Suldaan Sheekh Yuusuf oo asna laba kelimana dhihi doona, kabacdiya mataqaanaa kusii xiji doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marti sharafka kasoo qayb gala xafladan iyo ahalka iyo shiiqa gogosha noo dhigay dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shiiqa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo soo nabad celiyey asoo caafimaad qaba. Shalay hadduu naga tegay asagoo xanuunsan. Waxaan isleeyahay shiiqu wuxuu ku camal falaa xadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man sanaca lakum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tukaafi'uuhu fadcuu lahu." Shiiqu marka labadiba waa noo jamciye caawa. Mukaafa'adii waa noo sameeyey, gogolow noo dhiga, cashana waa noo sameeyey. Ducadiina xafladda min ajli ducaa'ihi lana darteedaan isugu nimidnay.
Inuu noo ducaa darteed aan xafladda isugu nimid. Marka labadiba waa noo jamciyey sheikhu, caafimaad Allaha siiyo. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro, sheikhu sanaacada lagu soo sameeyey sanaaca rabbaaniya ma aha, waa sanaaca aadamiya. Sanaaca aadamiyana waa iska meela dhiman tahay. Waxaan rabaa qaraabada inay ogaato haddii biyo days dhaco, shala siday ugu duubatay inay haddana mar labaad u istaagto. Caylkii oo qodnaa iyo codda u maqneed waa qaraabada meeshaa fadhida inta naga maqan. Marka intaas ayaa iga baraarujina, warkana waxaa la yidhaha lasoo koobo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Suldaan Sheekh Yuusuf. Waxaan rabaa inaan u yeero Sheekh Cabdullaahi Cali Aadan oo laba naynaas wata. Marna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Abgaalow, marna waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdullaahi Duduble. Falyatafadal, labada cidoodba waa isku wataa. Marka Abgaalowgaan ka qabana caawa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Xaajiga hadda birqa ay tilmaamaya badankaa waana cuni jira horta ogaada, waagii hore iskuma cusbin. Adeerayaal, walaalayaal, waxaan is leeyahay dadka waxaa la siiyey saddex saddex daqiiqo. Ani ilaa haddii meel kale laygu magacaabay, intii hadasha intii hadashoo kale iskale horta ogaada, haddaysan ku baahin. Taa haddaan ka baxo, mahadcelinta iyo soo dhoweynta, waxaan la qabaa raggii hore oo caqliga badnaay oo akhyaarta ahaa oo wanaagsanay. Qof walbaa magacii Ilaahay siiyey iyo midkii loo magacaabo uu ku hadlay, taa ayaan la raacsana. Midda kale, waxaad fahmaysaa dadku markay hadlayaan qofba waxaad ka qaadataa. Aniga warkii waxaa isaameeyey ditoorka, waa war xaqiiqo ah. Ditoorka warkuu ku hadlay waa xaqiiqo. Macnaheedu waxaa weeyaan meel hadhow wax laga qaban karo in uu sheekhu ku noolaado oo uu joogo, taasna ay tahay macnaha loola jeedo annaga ayaa kafaalo qaadna, saan shala u kafaalo qaadna, hanaga tegin ee noo joog. Taa waxbaan ka qaatay, waana waafaqsanahay. Midda labaad, waxaan kaloo ka qaatay boqorka hadalkiisa. Boqorka hadalkiisa waxaan ka qaatay tolku meel walba oo wada joogo isagoon haba isku haysan, waa laga yaabaa in qalbigiisa wax u kala jiraan. Waxaad ogaataan, walaalayaal, adeerayaal, dadku markay meel isugu yimaadeen ma dhaafaan saddex walxaato. Saddexdu maxay yihiin? In lagu dulmiyey, in lagu gooyey, in maalkii lagu diiday. Ma dhaafi karaan. Saddexda unbaa lagu kala tagaa. Nabigu wuxuu yidhi: qofkii ku dulmiya dee iska cafi, qofkii wixiisa kuu diidana waxaada sii, qofkii ku gooyana xariiri. Intaasoo ma dhaafi karo, intaa ma dhaafi karo. Taa waxaan fahmi karaa marka cawada la joogo intaan oo qaraabaa oo saacaddaa isu timaaday inay ka baxdo iridda iyagoon wax iska beddelinin oo aysan soo dhoweynta sheekha ay soo dhoweynayaan say isugu yimaadeen aysan. Hadda waxaan maqlay intaasoo culumaa oo la soo dhoweeyey. Inta uu sheegay Boolow uu sheegay waxaa ka jira ka badan inta kali kali ama koox koox ah oo lagu taakuleeyey oo lagu bixiyey, magacna u ah cidda dhexdeeda kor haddii la xataa mudulood markii la yidhaahdo. Maxaa yeele hal qof oo Ilaahay siiya hadduu qof sagootiyo, masjidka u dhiso sagootiyo, tolka unba uu ku helay. Taa waxaa weeyaan waxaan la qabaa soo dhoweynta. Wixii wara iyo wixii warbixin ah sheekhu asagaa nooga dambeeya. Kaliya waxaan rabaa maalintii aan airport ka soo dhaweynay warkii sheekh waxaa ka mid ahayd markii meeshan tolku iga sagootiyeen oo iga bixiyeen wax dheefkay aruuriyeen, waxaan ka xishooda oo aan diiday in xawaalad lagu bixiyo oo ayadoo xawaalad ku baxda lacag laga gooyo oo ayadoo gees jaban oo nabadgelin inay Hindiya tagto.
Waxau yidhi lugta hoosteedaan geliyo buu yidhi, saan lacag uga goynin. Dadkii jooga markaasi ka ahaa. Waxaa kalaa bishaaraha uu yidhi, saan noo sheegi doona, saan Hindiya u tagnay ilaa saan ayraboorkan uga baxnay una soo degnay, tolku waxay baxsheen waxaan ahayn naguma bixin. Hadda hadday $100 wax noo soo harteen oo annaga iska lahayna moogta, haddii dib lagu soo celin maayo, wax kale ayaa la iska rabaa. Taa khatarkeeda leedahay. Taas waxay tusinaysaa karaamada iyo maamuuska iyo wixiini aad bixideen barakada ay laheed. Baraka waa laheed, waa ku filnaatay. Mid kale ay laheedo waa lagu caafimaaday. Mid kale ay laheedo hadda saacadda waa kolkii kula hadlaya, wax lamido macnaha ma jirinin. Taqadumka owsiyana waxaa waaye qalbi wanaagga iyo nid wanaagga aad ku bixideen kuna soo aruuriseen, haddana aad qabtaan. Maxaa soo dhaweynta ayaa laga garan karaa. Magacu wax kasta ha yeesho, ilaa adinkaa fadhiga xataa u sabab ah, qayr laa in siiyo ducadii waa qabtiin. Waxaan rabnaa marka wax kala maahan, sheekhu isaga ayaa warka noo faahfaahin doona, laakiin waxaa loo filayaa waxaa weeyaan tolka qalbigoodu qoloba dhinac ujeedo, qayb ka mida laga yaabo inuu cawada wacdi iyo waano iyo duco oo isagu daro oo iridda ka baxaan iyagoo fartaa kaliya ah. Fartaa qof wax tabanaya iyo qofkaan tabaynin saddex ma dhaafi karaan. Taas ayaa lagama maarmaana. Soo dhoweynta aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay. Oon sheekhu shalay markuu baxayey 11 bil ka hor ama ku dhowaad markuu baxayay sida mausan ahayn, maantana waa kaas. Laakiin saw dhakhtarka uu sheegay waa uun qof weli uun xibnu sideeda kuma soo laabato, daryeelay u baahan tahay, daway u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa bil walba inay ku baxdaa, laga yaabaa $1000 ka badan laftigeed oysan cuntay wax kala ku suuragal macnaha waaye. Laakiin dhib ma laho intaad nooshihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu idiin soo dhiibanay ka weyn maayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala, waad mahadsan tihiin, khayr Allah in siiyo, waana farax geliseen, waana ku faraxnay. Maalin habeenka hore anugu waan joogay, haddana waan joogaa, rag iyo dumar intaba inaad qalbigiina isu furtaan oo warka uu ka dhawaajinayo boqorku insha Allahu tacaala cawada kale aysan dhihinin aw harti wacbuuna warcusa Cabdi aysan dhicinin. Hal hamaa noqoto. Salaam alaikum.
Waa mahadsan yahay macalinka. Marka xafladda waxaan ugu talagalnay caawa horta marka hore inaan baab khaliif ka dhigno. Waktigii dhaqana ay isu bedeshay, waktigii aa naga dhammaaday. Xafladda caawa waxaan ugu talagalnay sheikha inuu noo duceeyo, asigana mataqaanaa uu noo muxaadareeyo, laakiin waktigii annagaa ka cunnay ducadii iyo mataqaanaa iscafintii iyo haddii Alla ku idmaaho muxaadaro kooban shiikha ayaa noo soo jeedi doona, asaan u dhiibaynaa, waana cashaynaynaa. 114 mar kale raalli ahaada. Cid kasta oo makarofanka mudan oo makarofanka uusan gaarin oo balajaysaan bixinaynaa. Waxaa jooga dad dhaqan, dhalinyaraa joogta, waxaa jooga duubab, waxaa jooga aqoon-yahano, codkaro dadka dhaqi jiray, dhammaanba gabdhaha oo balajaysaan bixinaynaa. Makarofankuna ma wada gaaro, raalli ahaada. Waxaan rabaa shiikha habeenkii noogu dambaysay oo aan ismacasalaamaynaynay xadiidkii Abi Hurayra radia allahu canhu ayuu akhriyey, indhihiisana ilmaa kusoo istaagtay. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi alaakhirati. Yuri indhihiisana biyaa kusoo arooray caawa, maasha Allahu. Habeenkaas waa wada.